Dowladda Sweden, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankan Sweden Magdalena Andersson, ayaa maanta shir jaraa'id ay qabatay ku dhawaaqday in gebi ahaantoodba la joogo wakhtigii dalka dib loo furi lahaa. Sweden ayaa gebi ahaantoodba muddooyinkii ugu dambeeyey xanibaado ay saarnaayeen. Andersson ayaa ku dhawaaqday joojinta xayiraada corona laga bilaabo 9-ka Februari iyo soo celinta shaqaalaha ka shaqeeya guriga inay dib ugu soo laabtaan goobahooda shaqada. Andersson waxa ay shir jaraa'id kula helinayey wasiirka arrimaha bulshada Lena Hallengren iyo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dadweynaha Karin Wessel oo ku saabsan tallaabooyinka la xidhiidha faafidda caabuqan corona. Xanuunkan Omicron ayaa ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay waddanka Sweden. Hallgren waxa ay sharaxday in go-aanka uu dhiirigeliyey heerka sare ee tallaalka ka hortaga cudurka, xaqiiqda ah in dad yar ay yeeshaan calaamadaha halista ah, iyo sidoo kale horumarinta aqoonta ku saabsan noocan cusub ee Omicron. Waa inaan guriga joognaa haddii aad leedahay astaamaha, ayay tiri shir jaraa'ida qabatay. Sidoo kalena shaqaalaha ayaa hadda bilaabi doona inay ka shaqeeyaan shaqadoodii caadiga ah si ay awood ugu siyaadiyaan shaqaalaha ku shaqeeya guryaha inay si tartiib tartiiba ugu laabtaan goobahoodii shaqo haddii ay caafimaad qabaan. Xanuunkan ayaa waxaa lagu tilmaamay gebi ahaantiisba uusan ahayn mid saameyn weyn ku yeeshay dhimasho fara badan, mana jirto ilaa iyo iminka dhimasho aada u fara badan oo uu saameyn ku yeeshay. Dadka aan tallaalnayn ayuu saameyn aada ku yeeshay, waxaana dowladdu ugu baaqday dadka inay istallaalaan, halka dadkii tallaalnaa uu xanuunku uusan saameyn weyn ku yeelan. Waddanka Sweden bilowgii xanuunkan COVID-19 uu ka bilaabmay caalamka si weyn ayay uga taxadartay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhaco, waxayna ka mid tahay wadamadii dhaqaalahooda ugu fiicnaa wakhtigii uu xanuunkan coronavirusku aada ugu badanayay wadamada caalamka. Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii aada u dhaleeceeyey in wadanka Sweden uu isu dhigay xanuunka, laakiin kadib ayuu ogaaday in Sweden ay ka mid ahayd wadamadii sida fiican ka yeelay xanuunka coronaviruska. Dhinaca kale, waxaa ooda laga qaaday oo albaabada loo furay habeenii hore wadanka Norway. Waa inaan u dulqaadanaa in dadka badidoodu ay qaadi karaan cudurka, sidaa waxaa yiri ra-iisul wasaaraha Norway Jonas oo isagu la hadlaya warbaahinta. Wasiirka caafimaadka iyo adeega daryeelka Ingrid ayaa iyaduna tiri dadka intiisa badan way qaadi doonaan xanuunka, waxayna si fudud ugu dhici karaa hadda sida xawliga uu soconayo. Waxaa jirta fursado yaryar oo lagu yaraynayo mawjadaha cudurkan. Hadda waxa aanu joognaa inaan furfurno safaaradaha gudaha dalka, xitaa haddii caabuqu uu si deg dega usii kordho, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jonas. Waxaanu ku jirnaa marxalad cusub oo masiibo ah. Waxaan la noolaan doonaa muddo badan. Waa inaanu u adkaysanaa in qaar badan ama badankeennu ay qaadi doonaan cudurkan sanadka cusub, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu uu hadalkiisa sii raaciyey. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay gargaarka aan heli doono nolol maalmeedka toddobaadyada soo socda iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Waa in la kala durkaa 1 mitir marka laga reebo dugsiyada hoose, dhexe, sare. Waxa aanu haysanaa amarada weji xidhka marka la joogo dukaamada iyo marka lagu safrayo gaadiidka dadweynaha, ayuu yidhi. Dowladdu waxa ay meesha ka saartay gebi ahaantoodba xayiraadii tirada badnayd ee ka jirtay gudaha waddankaasi. Ma jiraan wax xadidan oo munaasabadaha iyo goobaha cayiban. Dadka waaweyn iyo caruurta iyo dhallinyaradu waxa ay ku qabsan karaan howlahooda jimicsiga ama waqtiyada firaaqada ee caadiga ah. Goobaha lagu caweeye iyo goobaha laysugu yimaadiyo xafladaha dhammaantoodba ooda ayaa laga qaaday, waxaana laga dhigay in dadku ay tegi karaan meel kasta.